Wax qoraysa oo ka imaanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddi baarlamaan in qof aan ka tirsanayn baarlamaanka uu dhex fadhiisto xaaraan waayo. Wax baarlamaanada adduunka ka dhici karana maaha. Haddii ay idiin geysay xishood ama idiin geysay xoogaa maaragtay indhasaabasho amaba aqoon darraba, arrintaasi waa qalad, qalad baarlamaanka xurmadiisa laga gelayo waayo. Baarlamaanku xurmuu leeyahay, xildhibaankuna xasaanad buu leeyahay. Inta hadda hartay qodobkaasna meesha ha laga tiro. Haddiina wax qoran karinna qof wax qori kara ha la keeno. 15 qof in laga waayo qof xoghayn noqota suurtagal maaha. In 15 xildhibaan laga waayo qof xoghayn noqon karta dhexdooda oo xoghayn ay dibadda uga baahdaan, oo ninkii xoghaynta isku qoray markii hore guddigii hore ee farsamada xoghaynta nin baa isku qoray, isla asagiiba haddana wuxuu isku qoray inuu guddigan xoghayn uu yahay. Kii hore waaba suurtagalba, waayo xildhibaanna ma ahayn, laakiin kan suurtagal maaha. Annagoo xildhibaanadii federaalka ah ama dad aqoon-yahanoo waxbartaya oo Galmudug intaasoo aqoon-yahan ku jiro kuma sheekayn karno, namana qabato, maamulka cusub oo Galmudugna ma qabato in baarlamaanka guddigiisii xubin aan ka tirsanayn oo baarlamaanka ka tirsanayn inuu dhex fadhiyo. Waxaan dalbanaynaa, galabtana la dalbaday, xubintaas inay isku xishooto lafteedu oo isaga baxdo, haddaysan xataa iska bixin karin nimankaani. Hadday xishoon weydana waa sheegsheegaynaa intay ka xishooto, oo intaas annaga lafteenaan aamusayn. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo baaqayga raacsanaya, aniga murashaxiinta Galmudug oo dhan rag aqaano waaye. Runtii qof aan hadda hadalkayga si gaarana ula jeeda ma jiro, waa rag saaxiibadaya, waa rag wada ehela, laakiin waxaan leeyahay kalariska idin yaalla hadda ilaa hadda waxaa la sheegayaa in xildhibaanadii oo doorashadii ay ka dhiman tahay waqti kooban in xildhibaanadii loo diidan yahay. Waaba la yaabay xildhibaan la diidayo isaga laftirkiisu wuxuu yahay, in xildhibaanadii loo diidan yahay inay soo banbaxaan oo dhegaystaan aragtida dadka musharaxiinta ah say ugu kala qiyaas qaataan cidda ay dooranayaan. Laakiin suurtagal maahan qof maxbuusa in xildhibaan la yidhaahdo. Maxbuus xildhibaan ma noqon karo. Hadday u baahan yihiin in la xoreeyana dee waa xorayn karnaa, annaga waa soo bixin karnaa. Beelahoodiina waxaan ugu yeeraynaa iyo odayaashu waa fadhiyaan, adeerayaalo xildhibaanada qorteen qaar baa maxbuusiina ka soo saara xabsiga.